Faahina jooji. Ilaah laga soo raray, bartaa la keenay, rugta ay u noqotay, taliska looga dhigay faahina. Waxaynu barnaamijkii hore kaga warranay shirkii Habar Jeclo iyo arrimahaasaynu kaga warranay. Qodobna waynoo dhex dhignay oo waxaan idhi arrimihii salinta arrimo ka soo kordhay waxaan iskula wadaagi doonaa fiidiyooga dambe. Waayahay, intaynaan barnaamijkaa u gudagulin, waxaa barnaamijkeena iyana caawa qayb ka ah oo kale barnaamijkeena labaad. Niman yo warta shirkii Habar Jeclo ee halkaa miidda Habar Jeclo iyo odayaasha Habar Jeclo ay ku go'aamiyeen waynu ogeyn. Haddaba shirkaa waxaa ka soo noqotay saameyn badan iyo adigu hadallo badan baa soo noqonaya. Wasiirka arrimaha gudaha oo caawa hadlay iyo Xinif ayaynu xaaladooda iyana halkan qaadaa dhigi doonaa haddii aaba ogolaado. Waxaan kulahay daawada soo dhawow, barnaamijka noo sheer garay, muuqaalka leegta saar, inaad taranka odaga timaado oo subscribe-ka ku dhufato, gambaleelka furatona waa wax muhiima. Walayaal garayriyo. Waayahay, haddaba aynu gudagalle. Horta caawa waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha Heryonis iyo xaalad Habar Jeclo laf iyo laf loo kala qaadayo ayuu ka hadlay. Bal xaajaba yaab leh balaanqodo xabaalaha ma maqasha? Xaajaba yaab lehe balaanqodo xabaalaha. Maanta anigu habeen dhaweed baan halkan waxaan ka idhi odayaasha hadlayo, odayaasha le shirkaasu shir Habar Jeclo maaho, waar baraha bulshada dagaalkooda iska daaya. Waxaan diidayay in Habar Jeclo qabyaalad ku dhex timaado. Waxaan diidayay in Habar Jeclo dhexdeeda la qaybiyo. Waxaan diidayay in mayfrik wax laysula kartaago ayaa lagu diidanaa. Haddaba markaynu arrintaa halkaa leenahay, aynu halkaa ka mudaynay, maxaa inoo muuqday? Waxaa inoo muuqday maanta xaaladda guri Habar Jeclo ku haleelaysan waad ogtahay. Habar Jeclo waxay u baahan tahay garab, waxay u baahan tahay inay iyadu midaysnaato, waxay u baahan tahay inaan Habar Jeclo la jejebin. Odayaashii waa kuwii tegey halkaa isugu tegey, go'aan bay soo saareen, waa lagu dhawaaqa. Waxaynu ognahoo kale intii shirkaasu socday xukuumaddu ama xusbiga Kulmiye ma tegin, ma joogin, ma xogxogaysan, qayb kama hayn, dalka iyagaa gacanta ku haya. Halkaa waxaa ka socda inay xaaladiisa xitaa ogaadaan oo abni ahaan ogaadaan xaq baa loogu lahaa. 2 casho kadib markii shirku dhammaaday baa wasiirka arrimaha guduhu tegey. Waa dhaliil aan xusbiga Kulmiye dusha ka saarayno. Qodob kale aan kuu sheegaya, maanta raggii Kulmiye u dagaalami lahaa, Kulmiye Habar Jeclaa iskale, waa wax la ogyahay faahina. Iyadaa abuurtay, iyadaa samaysay, yadiisa weligeed iyadaa leh. Haddaba maxaa ka dilay raggii anaa ragga maanta dagaalami lahaa annagaa ah ee Habar Jecle burka qaadan lahaa ee aan Kulmiye xaggaa loo dhaafeen, xaggaa loo wallahi annagaa ah. Laakiin maxaa taallaa? Nirigtii waxa leeyahay, nirigaad naaska u diidaa afartaba waa kuu diidaa. Ma jiro nin dhallinyaro ah oo Habar Jeclo ah oo dalka gudihiisa jooga oo xaaladaha og oo xogogaala oo maanta Kulmiye u hiilinaya. Wallahi ma jiro, billahi ma jiro, tallahi ma jiro, wallahi ma jiro. Bale ee buu yidhi 25-kii Ogos markii ciidankeenu Oog yimi, 27-kii, 25-kii baan Oog tegey, 27-kii baan idhi beelaha heer Siqsixaaq waxaanu rabnaa in ciidan madaniya oo hubaysan la keeno oo ka barbar dagaalama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo huwantan soo garab bahabahaysatay la dagaalama, ciidankana gacan siiya. Waa wax la og yahay oo faahin ah. Waa yeelkii waxgaradkii iyo dhalinyaradii Oog joogtayba waa lasugu yeeray, gobobka Oog baa lagu shiriyey. Taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani Afcad wuxuu yidhi ciidan beeleed baanaan u baahnayn, oday nala shaqeeyaanaan u baahnayn. Fadeexadda iyo aflagaadada wax waa inagu dhaceen, laakiin fadeexadda iyo aflagaadada naga daaya. Weliba ninka ilka casa la yaado soo qabta. Waa lay keenay, golihii baa lay keenay, geedkii gobkahaa baa lay keenay. Waxaa laygu yidhi la su'aale, yaa ku dirtay ciidan beeleed hubaysan? Cidna. Yaa kaaga baahan? Cidna. Jooji. Ilaahay makhraati wuxuu ka ahaa oo aynu lignayn ciidankii madaniga waa kii markiiba Qurkayn la gubay xoog ku samaysmay. Ayaantii dambe ayaa anagoo tiro koobayna ciidamada SSB fadhiisinadooda, aniga yaa afhayeenka Cawil Maxamed Siya Arag iyo rag kaloo fara badan oo dhalinyaro Habar Jeclaa inaan nahay aanu nahay oo aan Burco ka tagno, alaab iyo dawooyin qaadnay oo aanu talisyada Qorlugud marayno, ayaa waxaa yimi taliyaha ciidanka qaranka oo isna kormeer oo ciidankii madanigaa ku socda. Kaayagii markaa wuu baaqday, taliyii baan raacnay, khudbadiisii baan dhegeystay. Wixii ciidankaa madanigaa halkaa lagula hadlay Adagarobalo waxaan ku idhi, aniga markaan ku dhawaaqay hooyadaa ugee baa lagu yidhi lagaagama baahnay. Wuxuu igu qudbadeeye waan garanaya, laakiin nin weyn baan ahayoo dalkaygaan jecelahay oo aayihiisa le ah. Marka waxa weeye aragtida fogi waxa soo socday ka talisaa, aragtida gaabanina waxa soo socda ma eegto. Waayahay, intaa ka kaalay. Maanta dalku madax dhaqameed buu leeyahay, sulaadiin buu leeyahay, caqiluu leeyahay, boqoruu leeyahay, odayaal buu leeyahay. Bal adaan ku weydiinayaaye, xukuumaddu yay gacanta ku haysaa? Waa ma jirto nafi. Maxaa laysku eeda? Danta dalka laysku eeda. Haddaba arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, maanta Habar Jeclo qabyaaladu ma baahna. Kuwa xukuumadda jooga maanta haddaanu weydiino 7000 ee inan warya ee waxbarashadoodii iyo jaamacaddoodii ka tegay qoriga qaatay jiidda jooga, sababtay u qaateen waa maxay? Waa mas-uuliyad darro. Haddaanu kuwan weydiino, haddaanu Xinif weydiino, haddaanu ina Kaahin weydiino, haddaanu ina Gaafaadhi weydiino, haddaanu kuwaanu xaqa ugu leenahay weydiino, nooma jawaabi karaa. Bale maalintii lay xidhay, maalintii lay xidhay xaaladaha ka hadlay anigoo waryaa dalka mushahar kama doonayo, cid ma weydiisan. Waxaa weeye waa dalkaagii oo adaa leh, adaa u aayaya. Xaalado dhaawac baan ka hadlay, erey masi lagama gelin. Ninaan waxba hayn baan ahaa, qiimayn baan lahaa, nin dalka godob u galay baan ahaa. Anigu ma yihi Ibraahim Caydiid iyo kuwa intay qurbaa ka yimaadeen Hargeysa lacagta ku cunaan madaxweynaha isag taagaan Hargeysa yaada qarankaanu difaacaynaa, nin qorigu halkaa garabkiisa madoobeeye baan ahaa. Waayahay, arrintaa xarig baa laygu jawaabay, xarig baa laygu jawaabay. Xaajadii guntahayd wixii lagu dhameeye laygu qanciyana halkan miidiyaha keeni maayo, wallahi inaanan keenin. Markaa raggii maanta Kulmiyo dagaalami lahaa ayaan la soo mariyeen waa annaga. Ar annagu waxaanu qabnaanu ognahay, waxaanu qabnaanu ognahay markaanu dalka joogno, xogaal nahay, aragno waka. Waayahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno waa ku dheeraanaye. War magaalo Salinta ayaan dhaweyto waxaad ogeydeen waa tii duulduul ka dhacay, duulduul rasaaseed waa kii ka dhacay, waa tii ciidamada SSB iyo beeluha nimanka huwanta halkaa ku dagaalameen. Deegaanka waxaa loo tegey roob nag baa loo tegey, waana guryo huwanta, waa halka inta huwanta joogto weeyi ayuu ku ogog leeyahy. Waa kuwii nimanka huwanta, waa kuwii ciidamada hubaysan ee shacabka ah. Labada eega waxaanu ka hadlaynoo kale, waanigii ciidanka qaranka lahaa. Waa 2 kilomitir baad ugu jirtaan, maxaa yaa sidee waxyi halkaa inaga kaala. Haddaba waa soo hadleen nimankii la odhan jiray huwan. Huwan kale maaha, dadka degaankan eenu soo xignay Jaamac Siyaad baa soo hadlay. Waa yaadeen arrintaasu khalad bay u dhacday in dad xoola dhaqataa oo xoolahoodii halkaa wata in waxa weeye magaraas xaal iyo bolojiis baanu ka bixinayna, waa nidaamka caynka. Maxaad arrintaa u aragtaa? Khiyaamo cad weeye. Ciidanka madaniga ah ee halkaa ku diyaarsan ee la rabo inay colis ka celiyaan ee halkaa jooga ayaa waxaa la samaynayaa in aan diyaargarowga ay ka baxaan. Waa been baan kuleeyahay, dhegeysan waryaa waxaa ha dhegeysan, ha u dhegtaagin, ha u riyaaqin, ha isaga ruxmi, gurigaaga ha iska tegin, qorigaaga ha iska qaadan, qorigaaga intaad iska dhigto dumarka dhexdooda iska geli. Waar sido, waar urursanow, waar cadowguyuu ku gaadi naanaab yahow. Waxaan salaamayaa mar walba oo salaamaya oo salaamaya ciidanka SSB ee Heeridle ee jooga meesha la yidhaahdo Jidhaanta. Markii xaaladaasu dhacday, Gows Weyne laga soo raray, bartaa la keenay, rugta ay u noqotay, taliska looga dhigay, agabkiisiba loo soo raray. Laandheeraa maanta oo kale lagu baxsadaa, horaan u sheegay. Guud ahaan xaaladda dalku maanta ku jiro, ilaalin badan baa qofka muwaadilkaa looga baahan yahay dalkiisa ilaaliyo. Dhegeysi badan baa looga baahan yahay. Mas-uuliyiinta waxaa looga baahan yahay inay qabyaaladan oo kale keenaan maaha, ee waxaa looga baahan yahay inay wax kala hagaajiyaan. Salaamullahi calaykum.